Mahad Salaad markuu xaqiiqsaday in booskiisii Sanbaloolshe la gelshay baawur Cabdibilaahoo hardhan oo horta nabad sugidii dhab ku sii Xasan Sheekhne, waaba loo yaabaa haddii Xasan Beledweyne iyo Baydhabo iyo Garawe iyo Dhuusamareeb u guurin oo sababo amni darre madaxweynihii furunta jiro loo dhihin uuna tuuto xiran, maskii dili lahaay meeshuu ku jiraa. Waa ninka baabuurka haraardhan soo midabay. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco baaritaan dheer kadib qaraxii Muqdisho, sida xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka kooxdu ku soo gashay. Markii la yidhi Xasan Kismaayo aada, Mahadna adduunkaa diiday ee diyaaradda Sambalooliyaa ku qoran ham oo ku sii Mahad wax walba u sahlan nimankaasaa iskale maymarow ka yaa. Halkaa nagala socotaan waa YouTube-ka janaalkee. Subscribe dhaca lagu soo video galaa kala saaro, pageka follow lasoo dhaho, barnaamijkana share garay si ayna kuu dhaafin wararka lasoo tifatiray ee ceebka saliinka ah. Waa u dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed, karno sheegaha wararka xaqiiqda ah ee Soomaaliya. Anigu mucaarad mah oo muxaafid mah oo been ma sheego oo cid uma roonaado, wejina melihiyo cid madaxa kama dadbado. Warku sow yahaan dadka ugu sheegaa, laakiin run waa qaraar. Run cid rabto male. Qolo walba waxay jecel yihiin siday wax u dhaceen in ayaga rabitaankooda lagu saleeyo, laakiin jenaraalku weji ma laho. Wuxuu jecel yahay wixii dhacay gurigiisaba ha ka dhacaano inaan la qarinoo dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka jooga, dadka sokorta qaba, dadka dhiigkaryada qaba, in been loo sheegama. Dowladda Soomaaliya heer waxay gaareen dagaalkii weli socdo ay dhahaan waa lasoo afjaray. Markaasaa 10 saac kadib waxaa laleeyahay taliyo hebelaa ku dhinto, taliyo hebelaa ku dhaawacmayo, nimana weli meesha ku jiro. War xataa waddamada horey u maray been ma sheegaan. Markay kooxu meel gasho, warka dadka waa loo sii sheegaa adduunka. TV-ga qaranka markay dadku la socdaan warka dowladda laga sugaa, waxay dhahaan dowladdu koox baa meel gashay, waa la tacaalaynaa, hawl baa socota, waa soo afjaraynaa ay dhahaan. Faahfaahin kale ma galaan. Laakiin Soomaaliya waa la soo afjaray kulihiin, nimankii weli meeshii sii galayo. Sidee wax u dhaceen marka? Maxaa kaa qarsoon? Maxaa laysku hayaa? Mahad Maxamuud Salaad ninka la yidhaha, waxaa la yidhaha cadko ama ku cunay ama ku ciideeya la yidhaha. Mahad Maxamuud Salaadaa la yidhaha, waa hobolada waa beri madaalayaashooda. Mahad Salaad waa ninka keliya ee hal saac Muqdisho oo dhan lug ku soo mari karo oo jifo jifo dadka degan usoo kici karo markuu nicil hayo. Mahad Salaad waa ninka samay karo markuu xil hayo 2 milyan hadday dhimato $100,000 inuu ku bixiyo. La mahadiyey 100 dile, 50 dile, Muqdisho waa nabad inuu yidhaahdo. Nabaddu intay taallaa? Bartii waddanka laga hagayo ninka khawaariijka, ninka madaxweynihii naftiisa ku aamini waa uu safarkii iska reebay Kismaayo la iska reebay. Maha toogashay uga darneed taasu in la dilo Mahad Salaad iyo in safarkaas laga reeba uga darneed. Adduunkana wuxuu u necab yahay oo ciyaal sharanshuur oo iscadeey oo kii kursigiisa ku fadhiyey ka mid yahay uu ku soo kiciyey nin Sambalooliye la yidhaahdo. Sambalooliyaha naftirkiisa waxaan rabaa inaan ku eedeeyo oo laga diido next time safarada Kismaayo iyo Garowe. Ninkii dhabarka ka toogtay ee dagaalkaad ogeedeen asagoo ku jira xil ka qaaday inuu raaco nimanku u tagaana nin saas ay albaab ka furaan, ayadana inay dul istaagaan rabaa. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud gudnimo dagaalka uu sameeyey ou ree Hiiraan ku sameeyey murahoodii hadduu gurtow hayahoo ninkii shalay gabadhii yareed ee digtoorku dhalay ay isla qasheen farow kaaha ayuu ku fashilin darteedu u keensan. Laakiin Xasan Sheekh ninka filada ku dhex dili doono waa oon isla Mahadka Waanle. Hadalkii generaalka ahaa 2022 inuu meel ii yaallo ii taariikhaysan yahay ma ogtihiin, ayadoon wax laga bedeli karinoo ahaa 2026 Mahadka Waanle iyo Xasan Garguurte oo Muqdisho looga kala tegay oo keligooda ah Xamar ku soo hari doono, wax kalena ma jiri doonaan. Maxaan u lahay? Waxa maalintaas joogo qofkaan arag wax soo socda maba arkaba, qof dhammaysaba maahan. Gebgebta iyo qariska tuurnimada, khawaariij la shaqaynta, laba wajiilaynta, qofkaan arag maba fahmaba. Ciyaal weere haddaad aragta, Mahad Salaadaa leh. Khawaariij haddaad aragta, Mahad Salaadaa leh. Bam gacmeed la tuura haddaad aragta, Mahad Salaadaa leh. Hoobiye meel lagu tuura haddaad aragta, Mahad Salaadaa leh. Adunku inaad ninkaanu been sheega aad u malaysaan oo Mahad muxaarad ku yahay. Mahad dadkaan iskugu dhowna degaan marka la yidhaahdo iyo wada noolaasho marka la yidhahdo, dadkaan iskugu dhownaa, dadka kale waa iska xignaa. Mahad aan idiin sheego iskiin bare, laakiin inuu khawaariij Mahad yahay Maxaa markii dantiisa wax ka soo horjeedo ay jiraan qarax meel uga dhacaa ama hoteel loo galaa ama hubiye loo tuuraa, marka kalena jawigu u degan yahay? Waa xujo adiga kula taalo u maleeya inuu janaalku Mahad mucaarad ku yahay. Xujada labaad waxay tahay, caalamkan saad aragteen adduunkooda u dhistay oo ciirta idin siiyo ood u tahriibtaan oo adduunkan oo beesha lixaad idin oo xalana idin fadhiyo ood wax walba ka sugtaan, maxay Mahad ku diideen hadduu Mahad argagixiso ahayn? Dadkaas haysto qalabyada wax lagu duubo, satarleedyada wax lagu duubo, qaabka wax loo basaaso, dad idinka horreeyo xabadahaad ridaysaan xataa idin keeno aad diidaa. Waxay dhaheen xataa Kismaayo wada hadalka aan u samaynayna Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, oon annagu maalgelinay, oon annagu ciidanka Etoobiya iyo Kenya qarashka ku bixinay, oon laba taliyo nabad sugid oo waddamada deriska aan u soo kiraysanay oo af Soomaali weliba ku hadlaa oo Soomaali ah, waxaan uga reebna Mahad Salaad argagixiso waay. Sababta Xasan Sheekh meesha uga haystana ma naqaano. Xujo haddana kula taalo haddaan Mahad been ka sheegayo. Adduunkaa diida, caalamkaa diida, diriskaa diida. Feeri, diriska waa muskaada, muskaada layskama gubo. Waxay rabaa idinka dhexeeyaan dal iyo deegaana naga dhexeeya. Dadkan dadka xilalka ugu sarreeya ka haayo amniga oo nabad sugidyada ka haya Soomaali ah, waddamadan aad iska neceb tihiinoo nin siyaasad laho, dan siyaasadeed laho masaajid galay oo idinku diraayo, xilalka ugu sarreeya dadka ka haya soo Soomaali ma? Aabi Axmedka dhanba aabihiis Sheekh Axmed Cali soomaa, nin Soomaaliya oo oromoobay soomaa? Waddanka Etoobiya 100-ka milyan ku nooshahay, 3-da milyan oo askari leh ee Afrika barigeeda ugu xoogga weyn, ninka amniga guud hayo ugu sarreeya oo nabad sugidda jooga soo Soomaali maaha? Dadka saas laydinku diraa, saas horta wax idinka dhexeeyaane yaa horta laydinku dirin. Waddan hebelaa la yidhahdaa, annagana waddan hebelaa la yidhahdaa, laakiin waddamo kasto waxaa jira dana ka dhexeeya. Waddamo kasto adduunkan ku yaallo dana ka dhexeeyaa jiro, xataa kuwa kala fog. Laakiin annaga dadkii xilalka ugu waaweyn ka hayaba annaga iyo dadkii iyo deegaankaa isugu keen darsan. Xuseen Caydiido oo ahay ninkii dhahay hal baasaboora u baahana. Mahad Salaad marke nin qaraaray baawur soo boofiyey, maadaama uu xogtii haya 5 maalin ka hor sii maqlay inuu wada hadal socdo oo Kismaayo la tagaayo oo booskiisii Sambaloolshe la geliyey oo nabad sugidii dirisku ay dhaheen waxaan rabnaa Xasanow qofkeen. Markaasaa Kismaayaa la tegey, Xasan Sambaloolshaa boorsada ugu jiro. Madaxdu markay wada hadlaanne inta badan dad qaasa moge lalama joogo. Markaasuu yidhi iisoo daya Sambalooliye. Axmed oo markaas ka xanaaqsan hiraabeynta iyo hawiyeeshinka Sambaloolshen waxba lagu helin oo dhabarka laga tooganaasoo dagaal ku jiray gudnimadii lagula diriray aa yidhi teetalkeen kusoo daya. Markaasuu yidhi xildhibaan waa xasaanad leh. Axmedoobe warkuma seegay. Wuxuu yidhi markaas miduu hoos wuxuu ka yidhi xildhibaanada dhan soo geli marka meesha laga xiraan aqaana. Meeshaa lagu soo wada xarooday marka yub markii lasoo wada xarooday maxaa imaanaysa marka? Xildhibaana haddaan nahay madaxda aan u banayno ha wada hadlaan, aan u banayno, soo ma imaanayso? Xildhibaanadu ha baxaan haddii la yidhi soo Sanbaloolshe xildhibaan maahan. Marka Xasana soo jeebka ku muuda waa la wada bixiyey. Marka hore yaa soo geliyey? Xasana wuxuu yidhi aniga Sanbaloolshe ila socdo, ila soo galayo. Markaasaa la yidhi teetalkane waa xildhibaan xasaanad uu leeyahay. Okay, Axmedowe markaasoo jawaab ka bixina uu yidhi marka miduu hoos ka qanjuruftay wixii xildhibaan federaal oo dhan soo geli, kii Saleemaan iyo wixii oo dhan, kuwii Majeerteen, kuwii Mareexaan, kuwii Habargidir oo safarka la socday, adeer soo wada xareeyaa la yidhi marka si hadhow xildhibaanadu u wada baxaan. Maxaa dhacay marka? Hayehe, shirkii madaxdaa bilaabanaya, wixii xildhibaana bannaankaa tagaan. Adu ma heli kartaa marka xildhibaanna waa yahay, waa laga xaqiijiyey Xasan. Taasna horta Kismaayo ka dhacday. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudow, fara lagaa haayo abeeso usoo xaraysad. Adduunkan intaan soo joogna waxaan maqli jirnay hebelaa bahal korsadow cunay, idaacadahan ku aragnaa mid Ingiriiska dhurwaay xanaanaystow cunay iyo dad mase xanaanaysteen Hindiya xataa libaaxa naa korsatay ku cunay. Baala dad korsato adoo ku cuna. Maha Salaad waa aad gabar isla disheen ood nin Mareexaana filada uga saarateen ee farow kaa haaya hadduu bannaanka joogo waa intaasuu maalin intuu xanaaqo war soo fakado. Madaxweynihiina waa tahay ee Habar Khadiijo keen, waana nin argagixisadan dhan oo adduunka joogto maymarka xertii Aqwaanu Muslimiin ee mastar waa ninku mugtin horta taas. Maxaa marka Etoobiyaan dhan oo af Soomaali ku hadlaayo oo nin Soomaali oo Ridwaan la yidhaahdo oo u yidhi Mahad waa argagixiso, meel nagama soo galo. Ridwaanoo ma khilaafka Masar yaad ula jeedaa? Maya, saas maaha.
Waa isku kayna qarxinaya. Annagu haddaan saraakiisha Etoobiya nahay, meel aan fadhino Mahad meel kama soo galo, xuduudkayna ma imaan karo, 8 kilomitir ma soo dhaafi karo. Xataa Dhuusamareeb iyo Beledweyne hadduu taga waa dilayna, xadkaynu u dhow yihiin. Heerkaas marka nin maraayo waa Mahad Kawaanle. Haddaad u malaysaan marka qaraxii dhacayna inuu ahay mid ay khawaariijtu iska keensatay oon war laga haynin, haddoo u malaysid, waa loo sameeyey, waa loo diyaariyey, waa loo buufiyey. Xataa waxaa laga yaabaa kuwii horey u buufsanay mid ah ina loo geey habeen madow xaafad Muqdisho inta loo dhigay ay ka jiiteena laga yaabaa, sababtoo ah calaamad dowladeed cid haysataa ma jirto. Haddaa idin sheega, caalamkao dhan meeshaa rabtaba tago, dowlad waxeed cid heli karto ma jirto oo samay karto. Waxaa rabtoo feega samey ama Cabdulla Shidee tag, laakiin uun dowladda waxeeda wax system ku jiro oo dhid haddii la siiyo soo baxa waay, laakiin waxa feega dhid marka la siiyo sooma baxaan. Mahad Salaad marka ninka naf ka raadiyey waa oo naf ka raadiyey Kismaayo Soomaaliya oo Soomaaliya gudaheeda ah layga reebay, kii Maraykan awala layga reebay. Xasan Sheekh marka sida lagu soo jeebeana aqaano, qarxyadan filada ugu gelinaynaa, xaafadaha ugu geynaynaa, aan iska celinaynaa. Sheeko la yiraha socoto. Marka Ilaahay hana ammaansado. Adduun nabad sugiddii qaranka nin hogaamiyaasha sare kooxda ka mid uu joogo aan ku noolna. Mahad Salaad anigu markuu mucaarad yahay taageerayaashiisana, sababtoo ah ma daalo, xigmad badanaan ka hadalnaa iyo sida bulshada loo kiciyo iyo sida dadka qabiilka loo abaabulo iyo sida madaxda loo eedeeyo iyo dowladda sida loo dhibaateeyo iyo casharaan ka qaadanaa, shaashadaasaan iska daawanaa. Mahad Salaada mataqaanay soo hadlee, Nosar TV-ga gey, Mahad Salaada soo hadlee, Universal iyo Dalsan TV iyo ku aadiyaan dhahnaa, waa sugnaa. Laakiin markuu xil haya macaan ma leh, wixii rabaabaha dhacaano mid ka soo hooseeya xataa usoo jeebay ma kasiyo. Laakiin Mahad wuxuu ku fiican yahay bannaan joog. Bannaan jooggiisa markuu ahaado bahashu waxa waaye wax kasta oo dhaco madaxweynaha hadda sameeyana ujeedo kuleh, ree hebelana soo baxuu kuleh. Waa nin marka ku caanbaxay oo ku takhasusay karkarinta iyo qaabdarrooyinka, sida wax loo jallaafeeyo oo loo dhibaateeyo oo loo rogroga, nin caan ku ah waa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Habar Khadiijo wixii ka dhacay, wax iska dhacay oo Cali Dheere iyo Axmed Deeriye iyo ay iska soo abaabuleen oo aan la ogeyn oo magaalada iska soo galay mahayn. Sheekadii hoobiyayaasha inta yaraada hadda Sanbaloolshe nabad sugidda jooga, hoobiyaha hoteelada, bamgacmeed, shaqada Mahad Salaad professionalka ku yahaa la yidhahdaa Mahad Maxamuud Salaad, howlihiisa waa intaasu. Ha u malaynin marka inay wax iska dhacaan aan la ogeyn. Waxaan la ogeyn inay iska dhacaan ha u malayn adiga. Adeer, waa la wada nool yahay meeshaan magaaladan Muqdisho la yiraahdo oo sacaan geeska weyn hurlada ka baxshay. Sacaan geeska weyn oo marka asigaa geeska caloosha iska gelinayo, asaa isdilayo, geeskiisii weynaay oo ulada geeska uga saaro hig ku sii jiray oo asoo docda iska xog isdhaha oo geeska intuu jug isku sii kilida ka gelay sicii marka asaa isdilaayo. Soco asaa isdilaayo, uma baahna inay lo kala disho. Nimankaa Muqdisho hadduu aqli kala celinaayo, weligoodba waxaan dowladda looga dhigi jiray warsaan mahayn suga aa la dhihi jiray. Nin walba shaqadiisa ha qabta, kii xamaaliya, kii makiinta shiido, kii suuqa dalaalka ah. Waxaan dowlad ma taqaanaan ilmadeerayaalo, waa laydiin habaynaa, xeelka ugu badan qaata, nacfiga ugu badan qaata, shaqaalaha ugu badan qaata, laakiin hoggaanka sare ma taqaanaan. Hawiyo haddii la yidhaahdo waa is uqdaday jireen, waxay u hadlaan sidii dad la gumaysto, waa yuqyuqliin waayahay. Bal markiina markii la yidhaahdo meeshii laga keenay ka fog, ayaga keligood isqarxina. Hadda micdaa ku dhex jirto maanta amay leeyihiin nin reer hebela oo uqdada hore qabo aa xil hebel joogay oo inuu na dilo rabo oo canshuur naga cuna amay leeyihin. Cid maanta ku dhex jirto maa jirto. Maanta waa maalinta ba weligood intuu adduun jiray xilkoo dhan la yidhi bal meeshii geena arkaynaa 40 sano waxa dhan oon macquul ahayn oo Soomaali ka dhexeeyo ha la iskugu wada daro. Markaasay qaraxii waxay iskugu keeneen sariirta jiifka, qolka jiifka, jikada la iskugu keeno. Iska dhaaf adigu qarax sooba ka dhacoo la yidhaahdo nin Mareexaan oo dadkaan neceb oo adeerkiis meeshaan laga wadaya ka dambeey iyo Ex Control Afgoy magaalada banaankeeda wax ka dhici jiray isla ayagu geysan jiraan, laakiin isla ayagu mid Mareexaana ku eeday jiraan. Marka laga soo tago oo la yidhi yaa ugu sarreeya taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo nabad sugidda iyo geeshaandhigga, hal jifaba ka dhig ee qaylayay soo yeerin, bannaankaan tegaynaa, qurbahan aadayna, xataa Soomaaliya joogi mayne, meeshaad geysaana idinkala sii wadayna, idima mucaaradayno, idima soo aflagaadaynayno, waraaq idinkama soo daba saarayno, bal meel geeya Soomaaliya nee wayna wada anficiyaa la yidhi mogtiin. Markaasay qolka jiifka isugu soo geliyeen qaraxii. Marka ayagii afartoodii aa isgaada Fiqi wuxuu gaadow haayaa Odowaay oo lawaa canug xumuur oo dhicisoo 6 bil ku dhashay.
Mahad Salaad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waaba in la dilaba, waa duq, anaa yara fadhiisanayo, waaba ka dilanaaba, afgembi dhiig ku daaday. Marka nimankaanu heerkaasay maraan hadda. Maanta madaxda ayaga ka horreysa hal boostiyo aflagaadaa sooma qoraan, laakiin ayaga shalay madaxdii ka dambaysay markay ayagu bannaanka joogeen xataa naagtay ka caynayeen, dhahayn naagu furay nin ilma ka dhalaa way dhahayn, waa duubanta. Xataa gogashay caynayn, maalin walba shir jaraa'id qaban jiray, aflagaadii dariiqyada la taagnay, jidadkay rurugeen. Hadda marxaday bedeleenoo hal maalin xataa caaytami maaragteen wax walba lagu dheelo, qabri loqod oo meyd loqof oo madaxtooyada qarax laisku geliyo, ayaga wax sheega maaragta maya. Afdaboolan waa dahab, meeloon ha geeyaan. Shalay ayagaa caaytama, maantana waa u dhiibnay, bal meel ha geeyaan. Markay wadi waayeen soo xiranto 15 May la gaaray kulihiin. Marka waa fashilanay, ma naqaano alleenka alle, waa isku dilaynaa, waa isku dili jirnay, naga qabta walaalayaalo, naga soo gaara. Awalba adinkaa keenay, adinkaa noo keenay, adinkaa noo dhiib, haddana naga qabta. Saasoo cadaa soo socotee, adigu ha degdegin, barnaamijkan iska daawo.